Salaamu calaykum saaxiibayaal, maa Jimca ayay ahayd. Wararkii macallimiinta Pep Guardiola, Mikel Arteta, Enzo Maresca ilaa iyo maca Arsenal ilaa Hansi Flick maxay ka hadaaqay maantay? Pep waa la ahay Rodrigo, Rodri waxaan la soo qaadan doonaa xitaa Arsenal. Waxaan taageer kale haatan madaxda nadi Manchester Arteta waa aaminsanahay weli Yogurt leeyahay. Hansi Flick waxaa sugilaa u xiisay Raphinha ilaa Enzo Maresca maba helaynaba 6 bil, 6 isbuuc xataa xiddig Cole Palmer. Saaxiibay Yusuf saara leegta ilaa sheerta. Maa Jimca ayay ahayd. Saaka waxaa insha Allah imaan doonaa, maadaama maanta ahayd wararka macallimiinta, ma la aamusi karo. Galabta camal waa marka la ogaado kooxaha isbuucan ciyaarayo, yaa ka maqan, yaa xaadir u ah, yay helayaan. Haddaan ka bilaabno Enzo Maresca, isbuucan wuxuu leeyahay waxaa weynaynaaba Moisés Caicedo, waxaa kaloo weynaynaa Enzo Fernandez, waxaa kaloo weynaynaa Pedro. Dhammaan wuxuu leeyahaba shaki yaaba noogu isbuucan ciyaar kara xataa naadiga Blue shaki aaba noogu jiro. Waa Moisés Caicedo oo ah ida dhahay waa sayga ilaa waqti xaliga ugu fiican EPL-ka, xitaa sameeyey tackleka ugu badan Premier League, xitaa dhaliyey saddex leey gool, xitaa aana qaadanin wax casaana. Isbuucan shakiga ku jiro Enzo, shakiyaa ku jiro Pedro, shakiyaa ku jiro. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa taam inoo ah oo wuxuu leeyahay tobanka qaato haatan Tony Adebayo ilaa Wesley Fofana iyo wuxuu leeyahay xitaa Andrey Santos. Wuxuu leeyahay kuwaan waxay yihiin waan helayaa. Xitaa wuxuu shaaciyey isbuucan in la weynaayo Bashiir Badiashile waaye. Wuxuu leeyahay maba helaynaba ilaa wuxuu leeyahay xitaa dhowr isbuuc leeyahaba ilaa December wuxuu leeyahaba wax diga weynanaaba. Laakiin maantay wuxuu aadi qalbada uga jebiyey dadkii dhahayay Cole wuxuu soo laabanayaa kadib xulalka. Maanta wuxuu sheegay inay weynayaanba 6 toddobaad. Still wuxuu leeyahay Cole Palmer in la qalama rabno. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inuu soo caafimaado asagoo qalii marin. Stillna wuxuu leeyahay waxaa sii weynaynaa 6 toddobaad. Haddii la dhahayay Cole wuu soo laabanayaa, wuu soo caafimaadayaa, wuxuu imaanayaa xulalka bacdi, maanta wuxuu dhahaba Cole Palmer wuxuu sii maqnaanayaa 6 isbuuc oo kale cusub. Still wuxuu leeyahay ma rabno inaan qaliin marsiino. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inuu kusoo caafimaado 6 isbuuc. Wuxuu leeyahay waxaa xubnaa waxyaabay inoo sheegeen qolyaha caafimaadka oo ahaayeen ninka yaana qalin 6 isbuuc kaleto hala siiyo, bilaa waa bil iyo buuxta xoogaa waaye. Kadib November, kadib December imaana Cole Palmer. Cole dhaawiciisa ilaa qal Chelsea ma fiicin, laakiin waayaha waxaan arkaaba Chelsea inaan loo baahnaynba Cole. No Cole Palmer, Chelsea no problem. Waa adkaanayaan. Liverpool la garaacoyaa, Liverpool aa la garaacoyaa. Caaqiro sac ugu dambeeyey, daqadii ugu dambeeyey rose uu qaaday xataa Enzo Maresca. Xitaa maanta waxaa hadlay Arne Slot. Wuxuu leeyahaba waxaynu weynaa asbuuc hore haddana Alisson Becker caadi u qiray. Wuxuu leeyahaba waxaynu filaynay inuu soo laabto kabacdi xulalka, laakiin wuxuu leeyahay haatan xidig waa weynaynaa. Laakiin wuxuu sheegay maanta inuu tababarka isbuuca macnaa la tababarka la filay haatan Ibrahim Konate. Wuxuu kaloo sheegay haatan inuu ready yahay, taan buuxa yahay Gravenberch. Waxaa kaloo la weydiiyey isbuucan Manchester waaye, waa koox weyn, waa taageersana Arsenal, laakiin isbuucan baditaa rabaa, wax kale wuxuu leeyahay ma rabiba. Laakiin wuxuu sheegay inay isbuucan la filay inuu ciyaari doono xidigiisa Alisson Becker, laakiin wuxuu sheegay inay filayaan inuu Ibrahim taa noqdo, inuu xataa noqdo xataa xidiga Gravenberch. Isbuucan wala sugaayo Arsenal oo la siiyey kalsooni, Arsenal oo soo adkaaday uu wajahayaa maxaa lagu magacaaba Arne Slot. Haddii isbuucan Man ay soo badisana, Man waxay adkaanaysaa kula kiilado xiriire. Xilli ciyaareedkii horeeto Man laba ku xidhi maysa badin, xilli ciyaareedka weli ma aysa badin. Kulka ugu dambeeyey Man waxay ku soo gootiyeen ayagoo adkaadeen, xitaa lagu cabsiinaya Sunderland. Waxa uu bixaysiin Sunderland, uu bixaysiin Serbia ka timaaday, heblo waaye. Kuwa arkay farxayeenba Sunderland maan ugu cabsiinaysiin oo saalle u taalo, waa mimiiranaya, waa shubanaya. Haddaad ku xijisaan Liverpool waaweynka, haddaad Liverpool ku xijisaan waaweynka. Xitaa maanta waxaa hadlay Pep Guardiola. Pep wuu ku hurnaa caloosha. Pep wuxuu leeyahay mar kale ayay isbuucan weynaynaa Rodri. Wuxuu leeyahaba Rodri ma cayaari karo. Wuxuu leeyahay kulanka isbuucan aan wajahayno Everton mana garanayaba xilligu imaanayo. Wiilkayga dahabiga ah naadigaan isku haayay adduunka ugu jecel, wuxuu leeyahaba ma xitaa ma aqaan xilligu imaanayo. Kaas dhaawac cala darsi, dhaawac cala darsi. Pep muxuu dhahay? Pep waxuu dhahay markuu City keenayo waxaa idiin keenay the new Busquets, wuu ku maamulay.
Premier League yo afar Premier League, Champions League, ku raaxaysay FA Cup, Carabao Cup, iska cayaar, iska badi. Laakiin ninkan suu u dhaawacmay, Pep iyo kooxiis waa la waayey. Xitaa maxaa la gaaray? Rodri ee Manchester ku nooshahay, intaasoo kulnuu ciyaara wuu jeego badinaasay. Haddana wuxuu leeyahaba wiilkayga ma garanayo xil soo laabanayaba, xil soo laabanayo ma garanayo. Walow isbuucan uu hadlay The Room, uu dhahay waxaan filayaa inaan macnaha wax isku haystaa inaan joogay dhowr sano City, saa ula qabsaday, saa ugu faraxsanahay, sidii la iiga soo dhaweeyey, sida macnaha meesha laga dhigay nin ixtiraam badan. Laakiin Pep weli wuxuu leeyahay wiilkayga uma diyaarsano inuu isbuucan ciyaaro kulanka Everton, mana garanayo xilku soo laaban doono, balse waqtiga aan sugi doonaa. Pep ma ka maarmo wax kastoo akhri, Pep ma ka maarmo xidiga Rodri. Xitaa maanta waxaa hadlay Arminol. Kalsooni, kalsooni haddaad maqashid oo nool oo macalin ah laakiin la garaacayo laga bada Arminol waaye. Wuxuu leeyahay mar kasteeba isoo wacaan madaxda nadiga Manchester, waxayna igu dhahaan maxaa kuu xigo? Anna waxaa ku dhahaa next game. Anoo xitaa soo garaaca waxaan leeyahay waxaan ka fikirayaa next game. Wuxuu leeyahay aad wuxuu leeyahay haatan ugu wanaagsan yaaba sida ii taageerayaan, ay igu muujinayaan, iguna kalsoon yihiin. Anna waxaa balan qaadaa markasta, waxaa dhahaa kooxdan sare u qaadaya. Waxaan ka helaa fariimo dhiirigelina ay dhahayaan ha cabsanin, kooxda sii maamul, adaa sii wadaayo. Isbuucan hadduu ninkan Liverpool xitaa ku dhegay, xitaa waaweynka waaye, waaweynka waaye. Arminol waa in lasoo qaad isbuuca la dhaho Arminola la taageerooyaa, xitaa saxtaa la siinooyaa, xitaa wax la sameynooyaa, fariimaa loo soo dira, wax kale maa dhiirigelin waaye, dhiirigelin lee waaye oo loo wado Arminol oo laleeyahay war xitaa adkaaw, laba kulan xiriira, xitaa laba kulan bis, hal waa adkaatay Sunderland ku dar lee bis. Marka asmad wuxuu sheegay in aad u faraxsan yahay haatan siday micnaha ay u dhaqmayaan madaxda Manchester, inay dhahayo kaleeto waan ku aaminsannahay, waqtigaa ku siinaynaa, carar ma jiro, ma lagu biro. Horta wuxuu leeyahay aad bu wuxuu leeyahay haatan unasal xiriirta, wuxuu leeyahay xiriirka naga dhexeeyo ani ayagaba, xitaa wuxuu leeyahay xiriirka naga dhexeeyo taariikhda Manchester iyo anigu leeyahay. Waxaa kaloo maanta hadlay Hansi Flick. Hansi maanta waa qiray inay Paris ku noosha haatan Raphinha. Wuxuu leeyahay waxaa rajaynayaa inuu taab inoo ahaado kahor Classic. Leeyahay Raphinha wuxuu isaga yahay kan noogu muhiimsan haddaynu nahay Barca. Ani maxaa dhahayay? Barcelona ma socon karto la'aanta Raphinha. Yamal waaye Barcelona, Yamal ku noosha hisaa qiraayo. Xitaa wuxuu leeyahay haatan waxaynu helnay Yamal iyo Fermin Lopez, wuxuu leeyahay ma ciyaari karaan 90 daqiiqo, balse wuxuu leeyahay waxaan u xiisay inaan hantiyo ama aan helo haatan Raphinha ka hor kulanka Classic. Micnaha waa inuu taam ii ahaadaa ka hor kulan Classic, xitaa xoogaa xitaa ii aalmeeteeyaa, ii cayaaraa, saan ugu aaminaba garoonka. Raphinhana waa dhiigga Barca ku jira haatan waqti xaadirkan. Haddii loo hal xidiga Barca u dagaalamo, dhiigga u shubo, nafta u huraayo, Raphinha waaye. Inuu haatan yidhaahdo Yamal waa diyaar, Fermin Lopez waa diyaar, isbuucan waxay ciyaarayaan, daqada ka ciyaarsiinayaa, balse wax u xiisay Raphinha waxay tahay in maanta uu qiray inuu ku nool yahay Hansi Flick Raphinha. Xitaa wuxuu kala sheegay in isbuucan is ciyaari doonin Ferran Torres kulanka Girona iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay ma ciyaari doono, still wuxuu dareemayaa dhaawac muruquu leeyahaba. Wuxuu leeyahay dhaawac xidiga, dhaawac waa soo qaadanay in xidigan markuu Spain joogay dhaawac uu dareemayay, xitaa Spain lagu ciyaarsiy. Wuxuu leeyahay marka haatan asna wuxuu leeyahay isbuucan wuxuu leeyahay ma ciyaari karo, laakiin wuxuu shaaciyey inuu daqiiqado siin doono Raphinha iyo Yamal iyo Fermin Lopez. Dhinac kaleeto waxaa maanta hadlay Arteta. Wax badan ma sugayno, Arteta go-aankiisa waa cadyahay, laamigaas kusoo istaagaya. Wuxuu leeyahay wax badan ayaa, wuxuu leeyahay wax badan ayuu se kooxdu leeyahay Gyökeres. Still wuxuu leeyahay waa ku celinayaa, waana ku celiyaa. Anigu wuxuu leeyahay haatan wax ku qabaa kalsooni buuxdo. Xitaa wuxuu ciyaari doonaa kulanka isbuucan Fulham iyo Arsenal. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waxaan haatan leeyahay shakhsi, wuxuu leeyahay aad wuxuu leeyahay u faraxsan Gyökeres, waana sheegaa uu leeyahay hadduusan xitaa gool u dhalin, wuxuu noo yahay mid kooxda caawiyo, mid kooxda ka caawiyo inuu ciyaaro, raacsho sameeyo, baastamo, daafacyada naga adkeeyo. Still wuxuu leeyahay wuxuu aniga ii yahaba main mankii koowaad. Saaka maxaa dhahayay Arteta? Waxaa lagu dhahay laba option kuu furan: afartan kulan soo adkaawo, fasaxyo marka la aadayo, xulka la aadayo, adoo horyaal ka haayo ku laabo. Labo, Gyökeres dhalis bar. Asna muxuu dhahay? Wiilkayga hadduu xitaa gool dhalin, wuxuu yahay mid saameyn ku leh ciyaarta. Haddana wuxuu ku leeyahaba Waxaan ugu faraxsanahay saan caadi yahaynba. Markasta wuxuu ii yahay dooqayga koowaad. Inaa keed geli iska dhaafay, wuxuu ii yahaba dooqayga koowaad. Habeenuu cayaarayaa, duhuruu cayaarayaa, maalinuu cayaarayaa. Xitaa isbuuca kulanka ee Fulham iyo Arsenal Gyökeres wuxuu kusoo bilaabayaa. Wuxuu kaloo sheegay maantay inuu tababarka qaatay Hio Bioro, daaficii Arsenal ku cusbaa ee ka imaanaya Leverkusen. Xitaa wuxuu kaloo sheegay in haatan la filayo soo kabasho fiican Noni Madueke. Nuno wuxuu leeyahay wuxuu bilaabay step koowaadba oo ah inuu sameeyo rucleyn, xoogaa tababar yar uu sameeyo, xoogaa iskuleeyu leeyahay. Xitaa maanta wuxuu ku hadaaqay in dhowaan xataa la filaayo Kai Havertz. Wuxuu leeyahaba Kai Havertz stepka ka filaynay wuu kusoo dhawaadaba, oo wuxuu mara haatan stepkan filayn u ahaa inuu micnaha maqnaanayo dhowr. Wuxuu leeyahay haatan waxaa macquula inuu soo dhawaan. Marka haatan Michael wuxuu qirayaa inuu taan buuxa u yahay Hio Bioro, in isbuuca kale la sugaayo Noni Madueke, inuu soo dhow yahay Kai Havertz, inuu weli soo dhow yahay Gabriel Jesus, inuu weli ku leeyahay waxaa aaminsanahay Gyökeres. Isbuucan waa la sugayaa derbiga Manchester iyo Liverpool, waxaa la sugayaa Arsenal iyo Fulham, waxaa la sugayaa Man City, waxaa la sugayaa xitaa. Marka isbuucan waxay ahaayeen wararkii maalinta ka yimaadeen ahaayeen. Haddaan sii wadno Marco Rashford, Rashford haddaa ku dhoo maanta lu weynaaday, aqli u kala go'ay habeensan. Wuxuu leeyahay waxaa la soo ciyaaray Cristiano, isagu wuxuu yahay mid, wuxuu leeyahay wax badan wuxuu leeyahay xulkiisa u ciyaaraba. Still wuxuu leeyahay nasiib ayaan ku lahaa inaan la soo ciyaaro halyeygii Manchester ee Ronaldo. Wuxuu leeyahay waxa ahaatan mid daawado mararka qaar Ronaldo. Wuxuu leeyahay maantaaba ogaadayba in lagu sii jiro kubadda cagta tahay waxyaabo qurux badanba. Waxaa raajicinayaa inaan sii ciyaaro sanado dheeriya si la mid ah Ronaldo. Wuu ka soo garab ciyaaray, maanuu joogay, wuu la soo aalameetay garoon ula gala. Wuxuu leeyahay hadda lee bartayba Ronaldo, Ronaldo aaba hadda bartayba. Wuxuu yahay isaga haatan kan ugu safashada badan xulkiisa. Nasiib ayaa ku lahaa inaan kasoo garab ciyaaro isaga. Wuxuu leeyahay markaa, wuxuu leeyahay mararka qaar waxaan daawadaa isaga waxyaabaha uu sameynayo oo cajaa'ibka leh. Waxaana haatan mid rabo inuu cayaaro sanado dheeriya siduu u cayaaray Ronaldo. Rashford baarkaa la tagay markaas le kow indha u furmeenba. Markuu Barcelona tagay bis aabi indhaha Rashford furmeenba, ka hor indha ma u furneenba. Hadduu kuleeyahaba Ronaldo hadda bartayba, haddaa daawadaa isagoo ah kan xulalka ugu safasada badan, ugu goolasha badan. Waxay isiinaysaa dhiirigelin, waxaana aan sii ciyaaro sanado badan siduu u cayaaro Ronaldo. Ma gaarayo haddaa kuleeyahay, ma gaarayo. Cayaartoonadii Rashford wuxuu ku jiraa haddii hal xilcad u toosto xilcad la weynaayaba. Waa jiraan ciyaartooy waxaa jiro soo baxa hal xilli ciyaareed ku waalaayo, adduunka qabsanaayo, cayaaraayo, sida kalabaadna la weynaayaba. Marka wuxuu leeyahaba Ronaldo ayaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay ani mida uga dayan doona xitaa inaan kusii jiro ciyaaraha waqti aad badan. Mar saaxiib gabinayaa waa inuu caawa.